Waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa kufaarana oo gurigeyga igu yimaaday.
Dadka balwadda sida waalan u isticmaala inay baranooyo qaadaan, inay cabsadaan, inay walwalaan, inay ka baqaan markaasi in khatar la gaarsiiyo ama la dilo.
Lama sumayn in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba eg. Lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa.
Dhallinyaradii oo dhan waa la laayey, anigana waa la idilayaa, waana la idilay, sun baa la isiiyey, wuuna diidayo, qof dhacayuu ahaa, ma garatay?
Waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa kufaarana oo gurigeyga igu yimaaday. Ayaa waxa laiga samaysanayaa, anigu leeyahay saama samaysay, gurigeyga baa jooga, noomis waa dhintay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iiga soo horbaxayay ninkan dhallinyarada ah ee fanaanka ah ee sida weyn u ooyaya, cabsanaya, waa lay dilayaa iyo caawa iigu dambaysa iyo waxaayoo dhan buu leeyahay. Inkastoo aana 100% xaqiijin karinin waxaa ninkan uu la ooyayo walaalka ah waxa ay yihiin, haddana waa very common dadka balwadda sida waalan u isticmaala inay baranooyo qaadaan, inay cabsadaan, inay walwalaan, inay ka baqaan markaasi in khatar la gaarsiiyo ama la dilo. Waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa xaaladda noocaasa bad trip baa la dhahaa. Marka qofku xaalad mood ah oo qaldan buu galayaa. Isbitaalada qaar ka mid a dadka markii waxaasoo kale ay ku arkaan, jirkooda waa laga dhaqaa drugska, meelaha la geeyaa, muddo badan baa la hayaa, waa la xanaaneeyaa. Dhalinyarada Soomaalida ah ee fanka aadka ugu jira dabeecaddaasu aad bay ugu badan tahay. Wax qaldan bay cabayaan, balaayay ka dhergayaan, kabacdina way khakhaayirayaan. Ma arkaysaa, waa lay cunayaayey, waa laigu soo socdaayey. Marka ninka walaalka ah waxaana aragay asagu uu arko Allaha ka qabto, laakiin dhalinyaradu waa inay ka waantoomaan drugska ay sida waalan u isticmaalaan. Ma garanayo waxa fanka iyo drugska isku xira. Drugska inta ugu badan dadka marka ugu dambaysa xaalad noocaasa unbuu geeyaa. Dee Allaha u gargaaro, laakiin waxaa ka muuqata calaamadihii lagu yaqaanay dadka marka ay saddexdaa nooc ee drugska ee kala duwan ay sida waalan u isticmaalaan, xaaladdii ay ku sugnaan jireen xaaladdaa unbaa ka muuqata ninka dhalinyarada ah. Laakiin uma malaynayo inay jiraan wax kaloo cabsi ah oo dilahaya iyo cunahaya iyo waxa kale uu ka sheekeynayo iska baranooyo iyo maxaa la yidhaahdaa effectigii drugska inta badan. Waxyaalahaasaan u malaynaya marka inay yihiin. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhallinyaradii oo dhan waa la laayey, anigana waa la idilayaa, waana la idilay, sun baa la isiiyey, wuuna diidayo, qof dhacayuu ahaa, ma garatay? Oo dhiditan oo dharkii xataa siibay oo dhididay because sun bay siiyeen.
Okay, xaalad adag buu ku jiraa. War Axmedow, la hadal badan.
Ninka wadnaha dhacsanaa, wadnaha dhacsanaa. Ninka nin hadli kara xataa ma aan hadalkii uu ka dhamaaday. Xuseen, qof Jabuuti joogaa la rabaa inuu ma arkin waxaan ka war doono.
Soo qabo gabadha ku qorantay, gabadha waa Jabuuti joogtay, markaa noo siflaanka soo diranaysa.
Gabadhe?
Fanfoxt gabadha ku qorantay, gabadha baabuur imika kaxaysanaysa tegi.
Maxaa ugu qoran?
Fanfoxt waa qoran gabadha.
Fam, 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 fam baa ku qoran.
Fam, okay.
Ubaxa aan soo dar, soo dar.
Gabadhan Ismaaciil baa dhalay.
السلام عليكم ورحمة الله
Halkan shacabkun baa looga baahan yahay, madaxweynaha familkiisa loogama baahna. Fam, fam, soo dhawow.
Xaaladda fanaaniinta iyada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام, soo dhawow, soo dhawow.
Horta wixii dhacay uu dhacay, ma fahanteen? Haddana dadkiisii Jabuuti joogay ayaa iminka qabsaday, ma fahanteen? Waa lala wada joogaa ee hubka dhiga, insha Allah. Warkana waynagu soo celin doonaa. Wabilaahi tawfiiq. Anagaa Jabuuti joogna.
Wabillahi tawfiiq. Waa Macnaha waxaan u gartay madaxweynaha adeerkaaya miya?
Idhageyso, idhageyso.
In la hadlo in la hadla la diidan yahay miya, oo la dhaho dhalinyar baa la laayay?
Xuseen Maya. Maya. Maya, horta maya, dhegeyso.
Shacabka reer Jabuuti in la aamusiyaa la rabaa miya?
Maya, hadalka eeg, hadalka suu ku dhacay baa la keenaa baraha bulshada. Markaa horta waxbaa lasoo hubsadaa.
La iskama hadloon, waxbaa lasoo hubsadaa, isagaa loo dejiyaa, waa la wareystaa. War maxaa kaasi, war maxaa kugu dhacay, ayaa ku iisheeg, ayaa ku dilay. Markaa dadkiisiibaa u tegey wareysanaya, annaguna waa la joognaa, warkana waa nagu soo welcelin insha Allah hadduu Ilaahay dhaco. Ee ha degdegina horta, ha degdegina. Inamada kale usii
Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen? Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen?
War la helaa tala la helaa.
Daa waxbaa horta la hubsadaa, Xuseenow, in adeer.
In adeer, annaga waa hubsannay.
Annagii ma garanayno. I dhegeyso in adeer, annagu ma garanayno life uu soo galo isagoo ooyaya unba aragnay.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay. Okay, aniga Maslax Mideeye waa walaalkay, waa saaxiibkay, is my brother, ma garatay?
Sax sax
Xuseenow.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana sunta u qasay, wuxuuna ii sheegay dhallinyaradii oo dhan in la xidhxidhayo, la laynayo, saacad kadibna inuusan noolaanaynin.
sax
Dardaarankiisii buu annaga noo imaaday, ma garatay?
Xuseenow, Xuseenow.
Anna waxaa u kala ogsiinaya saaxiib, anna waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan.
sax sax
Ma ordi karo, awood male oo kiyaalo wax ku arkaa.
sax. Taas horta kolba midna lama ugaarsanayo, waa run.
Ismaaciil nolosha ku soo qabta.
Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamti? Taasi waa qasab aan kugu raacsanahay, laakiin horta isagoo qayla un baa nin laga soo baartaajiyay meesha.
Xuseenow,
Haa, huna Naasiroo, hadal.
waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo inaan la hadlay in wax yar kadib waxaan unoo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka oo soo galay iyo muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ay ku sugan tahay hadda wax yar kadib qaabkan kula socdo.
Sax. Okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara, qof waca.
Wax yar kadib waa uu soo galayaa,
Haye, markuu soo galo ii sheeg Maslax meeshuu fadhiyo qof jooga.
waa lagu dhow.
Markuu oo meesha uu tago aan soo qabanno. War ninku xaalad xun buu ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay maanta, waa naxay. Waxaan naxdin lama dhihi karo. Reer Jabuutiyow, idinkaa halkaas dhigay kuwii niicaanka ahaa ee magaca lahaa baasaa loo gelayaa. Bal ka warrama, shacabka ma la diinaya kula tahay? Maslax oo fanaana oo nin dhalinyaro ah oo magac leh baa sun la siinaya oo la dilayaa. Marka waxaan u baahanahay dhallinyarada reer Jabuuti 50. Jabuuti waa waddan madax bannaan, laakiin gumaysi baa idin haysta. Ismaaciil iyo afarta uu adeerka u yahay iyo afarta gabdhood uu dhalay ka xorooba.
Ka lama sumayn, in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba. Eg, lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay. Meesha Jabuuti meel laysku dila maaha.
Iminka maslaxaguu ku sugan yahay, ma nool yahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Nool yoo xafiiskii dowladdu la joogaa. Cidda islaayeen, cidda waa ku dilaynaa ka tiri, cidda u bootaysay ayaaba loo soo xidhi rabaa oo la waraysanaya. Wuu caafimaad qabaa, xafiiska dowladduuna la joogaa. Anigu laybkaygoo socdo, intaan socdo xafiis dowladda ma gali karayo, ma odhan karayo masax bay dadku waraysanayaane muu nool yahay. Meesha waa sharci baa jire oo nagala tag dhaandhaannimada lagu odhanaya moogta.
Wuu caafimaad qabaa.
Kiiskiisu ha u dhamaado, kiiskiisi baa
Waayahay, anagu waxaan ku suganahay hadda magaalada Daradhabe.
lagu guda jira.
Arrinkiisa ogaaska ugaaska u gaadhay xogtiisa, odayaashii, oday beeleedkii iyo ogaaskuba uu la socdaa. Xeer xitaa imika waxa aan go'aan qaadanay markaas la tashanay in maad aragteen haddii uu arrinkaas uu maad aragteen ay run noqoto oon meeshaan ka arkayn, haddii ay wixii la sheegay uu run noqdo, heer inaan ku qasbanaan doono xitaa xeerka dowladda Ethiopia inaan is adeegsano, sababtoo ah waa citizenship of Ethiopian weyn, moogtahay. Markan waa Soomaalinimada waa inaan uga baxnay in yar baa ugu dhownahay, laakiin arrinkiisa ogaaskana way gaadhay oo odayaashuna way la socdaan. Ma imkaanaan kula hadlayno shirba ayaa la yidhi beri subaxa 8daba dhalinyarta Darrabo sasku keenkeenaa la yidhi. Arrinkaas xaggaasu ka socdaa, laakiin anu qoolkaadi tiri xitaa imika waa record gareeyey. Haddii xitaa beri kamida la yidhaahdo maxaad caddaynaysatay, of course intaas waa soo dhigaya inuu nool yahay oo interview ku jiro. Hadalkaa xaggaa imikaad ka dhawaajisay waan haystaa.
Marka lama sumayn, in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba. Eg, lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay. Meesha Jabuuti meel laysku dila maaha. Ilaa caawa haddana lifeka dib iigu soo noqo, haddana in kaloo khayr qabaanaa kuu duubi. Niyadda khayr u sheega niyo, waxa ma jiro. Mase xaafadiisii buu joogaa mawaalati haddii la dili maalin la dili dilo.
Haye, xigtana waxaan xagga baaq iyo fariina ka dirayaa dhammaan wixii Jabuuti jooga, dhammaan wixii caalamka oo dhan daawanaya.
Waxa ma jiro.
Waxaan baaq ka diraya waxa weeye Jabuutaay, haddii aad ilmahaas aad fahmi weydaan, haddii aanad rabin, iska keena dal jecel oo raba oo magaalada dal raba Etoobiyaan ayaa rabta iska soo celiya isagoo nabad qaba oon xaashaaka waxba la taabanin, soo celiya walaalkay.
Waayahay, Waxa ma jiraan, waxba ma jiraan. Fiidiyoga aad duubanaysidna iska khasaarin. Cagajuglayntuna ma wanaagsano. Qol nabadeed baad joogtaa walaalkaygii, niyadda khayr u sheeg. Jabuuti iyo dal nabada aad sheegaysidna waa walaalo, waa dad iska kaa jecel. War yaa tuuray ninka? Daaya ninka, video baa u socday, iska duubtee, daayaynaade.
Ah, ma isagaa iska degay, isagaa iska degay naadir, isagaa iska degay.
Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey uuna Ilaahay naga boqo iga qabta.
Okay, kolay wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Maslax Mideeye. Shalay toole live ayuu soo galay asaga oo leh waa la idilayaa oo nafsadeyda waxay ku jirtaa khatar ee hala i badbaadiyo. So waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho, say doontaba ha noqotee. Okay, horta haddaadan follow na soo dhin, daawadana soo dhi, waa mahadsantiin, videogan xaqiisa siiya. Horta su-aal baa meesha taala. Xalay markaan videogaas arkay, shalay galabtii bay heeday, hal su-aal keliya isweydiiyey. Su-aashaas oo ah: wiilkani ma Dirdhabuu joogaa mise magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah ayuu joogaa? Haddii uu Dirdhaba joogo, horta reer Dirdhabe ceeb ayaa noo soo hoyatay. Soo waxa garateen maaha. Hadduu magaalooyinka kale joogana, still waa nin waddankiisii jooga. Laakiin hadduu Dirdhaba joogo, annaga oo ah qoomiyadda labaad ama koowaad ee ugu tirada badan leh magaalada Dirdhabe oo ah dadka iskale, in wiil yaroo annaga naga dhashay uu ooyo oo loo goodiyo, kolley de waa anigu mar walba waxaa iska aaminsanahay maamaahda ah nin laawow ninka ku dhaa, nin xumo ninka ku dhaa, nin laawow dheh. Laakiin tan oo kale nin xumo iyo nin laawanimo waa isku darsatay. Soo waxaa garatay maahan. Tolkayna looma cadaabayo been, looma cadaabayo munaafaqnimo, tuuganimo, nahaabnimo. Ciise looma cadaabayo, laakiin hal midaa loo cadaabayo: ficil la'aan. Waa ka xumay tolkay, laakiin that's the truth. Tolkay haddii la cadaabayo, waxa keliya loo cadaabi doono waxa weeyaan ficil la'aan. Wiilkaani laba mid baa idin fura: hadduu magaalooyinkaas kala joogana, soo kaxeeya, magaaladiisa keena. Hadduu magaaladiisa joogana, Adisukela uu deganaa markii iigu wardambeysay wiilkaasi. Hadduu magaaladiisa joogana, okay, de wiilkiina haddaadan difaacan karin, orda magaalada isaga guuro. Dadkii lahaa waan leenahay dhahaya, orda u baneeya de. Waxaani nolol ma aha. Wiilka yar wuxuu yidhi waxaan haystaa fiisa Maraykana, tigid ha loo jaro si loo dhibaataynin. Haddii xataa aad isleediinba magaalada gadaasha haddii lala wareego inuu bisada ka noqonay, at least kaxeeya Adisaabigeeya, tigadu jara wiilkeer, meeshuu fiisaha ka haysto ha aado. Okay, ficil la'aantana qansiirka waxaa loo cadaabaya waa ficil la'aan ee tolkayo saan isku dhahama. Intaasaa idin le, bye.